Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ayaa waxa uu faahfaahin dheeraad ah ka bixiyay dagaalkii duleedka magaalada Badaxa uu ku dhex maray ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Baaq uu kusoo saaray ayaa waxa uu ku sheegay in khasaare badan oo labada dhinac soo kala gaaray uu jiro, isla markaana dhaawacyo badan la geeyay magaalada Mandheera. Sidaas darteedna loo baahan yahay in odayaasha dhaqanka iyo dadka deegaanka ay dhex galaan ciidamadan iska soo horjeeda ee dagaalamaya. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka markaasi Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa faahfaahintan uu bixiyey waxa uu ku sheegay in khasaaraha uu yahay mid badan. Waxa uu dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyay in ay duulaanka bilowda saakay. Waxa uu shaaca ka qaaday inay jiraan dhimasho iyo dhaawac labada dhinac ee dirtay soo kala gaaray. Dhaawacyada ugu badnaa ayuu tilmaamay in la geeyay magaalada Mandheera, waxaana ku baaqay in waxgaradka iyo sidoo kale dadka deegaanka ay dhex galaan ciidamadan dagaalamaya. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa hore waxa u sheegeen in dagaalkan ay guulo waaweyn ka gaareen. Dhanka kale, saraakiil ka tirsan ciidamada Daraawiishta Jubbaland ayaa dhimasho iyo dhaawac sidoo kale waxaa la sheegay inuu kasoo gaaray, iyadoo qaar ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa dagaalka ay ku geeriyoodeen, arrintaas oo sababtay in markaasi dhul badan dib looga qabsado maamul goboleedka Jubbaland. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.